وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Allah subxaanahu wa tacaala wuu noo nicmeeyey nicmooyin fara badan oo aan la soo koobi karin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddii aad tirisaan nicmooyinka Allah, ma koobaysaan, tiro kuma dhammay kartaan. Allah subxaanahu wa tacaala qof walba oo naga mida, waqti walba oo uu joogo, meel walba uu joogo, xaalad walba oo uu ku jiro, nicmada Ilaahay kama marna. Ma jiro qof dhihi kara aniga Ilaahay ima nicmayn. Wax kale hadduusan haysan, jiritaankiisa ayaa nicmo ah. Allah inuu ku abuuray oo nafta uu ku geliyey waa nicmo. Allah inuu awood ku siiyey aada wax ku aragto, wax ku maqasho, aad ku socoto oo aad wax ku qabsato waa nicmooyin fara badan. Xubin walba oo jirkaaga ka mid ah waa nicmo Allah ku siiyey. Garaadku waa nicmo Allah uu ku siiyey. Nicmooyinka inta muuqata iyo inta qarsoon way fara badan yihiin. Qofka waxaa la doonayaa nicmooyinkaas Allah subxaanahu wa tacaala inuu uga mahad celiyo, inuu Allah u shukriyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay dadka isaga u shukriya, wuxuuna tilmaamay dadkii mudnaanta lahaa ee in lagu daydo mudnaa inay ahaayeen kuwo shukri badan. Ambiyadii ayuu Allah shukri ku sifeeyey. Nabiyullaahi Nuux, innahu kaana cabdan shakuura. Nabiyullaahi Ibraahim, shaakiran liancumih. Nabiyullaahi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, afalaa akuunu cabdan shakuura. Nicmada shukrigeeda waxaa ugu horeeya qofku inuu isdareensiiyo, inuu ictiraafo isagoo Allah la khitaabaya. Qofka muslimka ah subax walba uu waa bariisto, waxaa sharciga ka mid ah inuu yidhaahdo: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaah walxamdu lilah, walxamdu lilah. Waan waa bariisanay, boqortooy oo dhan Allah bay u sugnaatay, Allah baana mahad ku leh. Allahuma maa asbaxa bii min nicmatin aw biaxadin min khalqik faminka waxdaka laa shariika lak, falaka alxamdu walaka ashukr. Ilaahu, wixii nicmo aniga ii waabariistay ama khalqigaaga axad ka mida, adiga keligaa ayay xaggaaga ka ahaadeen, adiga ayaa mahad ku leh oo shukri ku leh. Sayidul istikfaar waxaa ku jirtay addoonku inuu yidhaahdo: abuu'u laka binicmatika calay, allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa ant, anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbii. Ilaah, waxaan kuu qirayaa nicmada aad ii gashay. Ilaah, waxaan qirayaa dembiga aan ku jiro. Culimmadana waxay yidhaahdeen qofka saddex haddii Ilaahay u waafajiyo waa qof guulaystay adduunya aakhiraba. Saddex arrimood qofka Ilaahay u waafajiyo waa qof guulaystay. Qofka haddii nicmo Ilaahay siiyo shukriya, haddii la imtixaanana sabra, haddii uu dembaabana istikfaara. Idaa uctiya shakar, wa ida ibtuliya sabr, wa idaa adnaba istakfar. Wa calaamatu sacaada, calaamadda qofkaas inuu guulaystay tusinaysa weeyaan. Xadiidkii Nabiga sala allahu calayh wasalam ayayna ku jirtay: cajaban liamri lmu'min, Ina amrahu kullahu lahu khayr. Waxaa la yaab leh qofka mu'minka arrintiisa oo dhan isaga ayay khayr u tahay. Haddii qofkaas uu helo arrin khayr ah, wuu shukrinayaa, khayr bayna u noqonaysaa. Haddii dhibaata ay ku dhacdo, wuu sabrayaa, khayr bayna u noqonaysaa. Qofka Allah inuu shukriyo, isaga noloshiisa ayay badbaado u tahay. Aakhiradiisa oo keliya maaha, xataa adduunkiisa ayuu macaansanaya. Qofku dhibaatada ugu daran marka uu ku jiro, haddii uu xasuusto nicmada Allah uu siiyey ee uu yidhaahdo alxamdu lilaah, isagoo qalbiga ka leh ee afka oo keliya aan ka lahayn, culaysku uu ka khafiifaya. Wuxuu dareemayaa qof barwaaqaysan inuu yahay oo isaga la cawriyayo. Walidaalika ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: unduruu ilaa man huwa asfalu minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, faina dalika ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allah. Waxaad fiirisaan adduunyada dadka idinka hooseeya, idinka dhibaatada badan, idinka hantida yar, idinka caafimaadka yar, idinka amniga yar, dadka idinka sarreeya adduunye ahaan ha fiirinina. Sidaa ayaa marka keeni karta nicmadii Allah inaadnan xaqirin. Qofku mar walba nicmada uu ku jiro haddii uusan arkin ee waxa ka maqan ee dad kale lagu imtixaanay oo keliya uu fiiriyo, waa qof adduun iyo aakhiraba khasaare ku jira. Waa qofka Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay fii suurati alfajri: faama alinsaanu idaa ma ibtalaahu rabbuhu, ibtalaahu rabbuhu, rabbigiis baa imtixaanay, wuu nicmo ayaa la siiyo lagu imtixaanay. Markaabuu wuxuu leeyahay: Rabbii akraman, Ilaahay aniga waa i sharfay. Mar kale haddii la imtixaano, faqadara calayhi risqa, xoogaa risqiga lagu cariiriyo, labaduba waa imtixaan ugu, wuxuu leeyahay Rabbii ahaanan, Ilaahay aniga waa ii ahaanaystay, dullinimo ayaan ku noola. Laakiin sax ma ah. Qofka nicmada la siiyey iyo kan dhibaatada lagu imtixaanay labaduba imtixaan bay ku jiraan. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna, shar iyo khayrba waan idinku imtixaanaynaa. Qofku haddii nicmada uu haysto uusan arkin, faqri ka bixi maayo. Walidaalika ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: laysa alghinaa can katrati alcarad. Qaninimadu kuma timaado hanti fara badan qofku inuu leeyahay, daaro dhaadheer iyo baqaaro buuxa iyo adduunyo fara badan oo muuqata inuu leeyahay qaninimadu maaha. Walaakina alghinaa ghina annafs. Qaninimadu waxay tahay nafsadda in Ilaahay qofka qani uu ka dhigo. Waxyaalihii nabigu sal allahu calay wasalam uu tilmaamay waxaa ka mid ahay qofka aakhiro hamigiisa ka dhiga, Ilaahay baa adduunyada ka kaafiya. Laakiin qofka adduunyada hamigiisa ka dhiga, waxa mar walba uu ka fakero, uu ku mashquulsan yahay, uu maskaxdiisa mashquulinayo adduunye hadday tahay sidee horumar uga gaartaa, qofkaas adduunyada intii looga qoray maahane wax ka badan ma helayo. Laakiin faqri baa indhaha loo saaraa, indhaha ayaa faqri u saaran yahay, wax walba oo soo galo oo nicmaa ma arko. Taas marka waa musiibo, waa dhibaato qofka adduunka uu ku jiro. Nolosha adduunye macaankeedii ma helayo. Nolosha adduunye macaankeeda waxaa helaya qofka intii Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyo ku qanca ee Ilaahay uga shukriya ee yidhaahda alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Adduunyada haddii lagu siiyana waa imtixaan, haddii lagaa hayana imtixaan baa lagaa haya. Marka qofku waxaa ugu horeysa shukriga inuu ictiraafo nicmo Allah inuu ku jiro. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa. Xubin walba oo qofka ku taalla sadaqa ayaa looga rabaa maalin walba. Qofkana waxaa ku taalla 360 kala goys, 360 kala goys xubnood ayaa ku taalla. Mid walbana sadaqa ayaa lagaaga rabaa waa walba soo barya, subax walba. Sidee ku imaanaysaa? Qofkii inuu nicmadii Allah u ictiraafo. Sidoo kale xubnahaas Ilaahay uu siiyey Inuu u isticmaalo cibaadada Allah. Walidaalika nabigu wuxuu yihi sal Allahu alay wasalam, sadaqadaas faraha badan ee laga rabo waxaa ka gudaya laba ragco oo salaatu duxaa, laba ragco oo salaatu duxaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: icmaluu aala Daawuuda shukra, icmaluu aala Daawuuda shukra. Reer Daawuudow, mahadnaq iyo shukri sameeya. Wa qaliilu min cibaadiya ashakuur, addoommadeeda waxaa ku yar kuwa mahadnaqa badan. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay muxuu cadaabkiina ku samaynayaa haddaad shukri la imaataan iyo iimaan? Lain shakartum la asiidannakum, haddaad shukrisaan nicmada waa laydiin siyaadinaya. Qofku marka laba ayuu u dhexeeyaa, nicmo kama baxsana, qof nicmo ka maran ma jiro, laakiin nicmadaad haysato haddaad ka shukrisana, Ilaahayna wuu kaaga mahdinayaa shukrigaaga. Ina hada kaana lakum jazaan wa kaana sacyukum mashkuura. Sacyigii, camalkii Allah aad u samaynaysay ayuu Allah laftirkiisu kaaga shukrinaya oo abaalmarin kaaga siinaya, nicmadii wuu kuu siyaadinayaa. Nicmada aad ku jirto haddii aad arki weyso oo aad ka shukrin weysana, cadaab ayaad qarka u saarantahay. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Laakiin shukri iyo iimaan haddii laydinka waayo, cadaabka Ilaahay baa idiin yaalla. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay awoodaha qofka la siiyey in loo siiyey mahadnaq inuu ku guto. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an wajacala lakum alsamca waalabsaara waalafidata. Ujeeddadu maxay tahay? Lacallakum tashkuruun. Allah wuxuu idinka soo saaray hooyooyinkiin caloolahooda adinkoo waxba aan garanayn. Allah awoodo ayuu idin siiyey, maqal iyo arag iyo qalbi aad wax ku fahamtaan. Maxaa intaasoo dhan laydiin siiyey oo adduunkan laydiin keenay? Lacallakum tashkuruun, inaad shukri la timaadaan, inaad Allah subxaana wa tacaala nicmada u qirtaan, inaad xubnaha iyo awoodaha laydin siiyey raalli ahaanshihiisii ku gaartaan, inaad carabka uga sheekaysaan. Qul alxamdu lilah way ugu badantaha Qur-aanka. Qul alxamdu lilah, waxaad tidhaahdaa alxamdu lilah. Nicmo ayaad ku jirtaa mar walba, alxamdu lilah leh. Adkaartana waad garanaysaa. Salaad qofku hadduu tukanayo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadduu rukuuco, subxaana Allahi wabixamdih. Hadduu sujuudo, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih. Rukuucdii, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdih. Haddii qofku uu waa bariisto, asbaxnaa wa asbaxa almulku lilahi walxamdu lilah. Hadduu galbaysto, amsaynaa wa amsa almulku lilah walxamdu lilah. Mar walba xamdiga Ilahay qofku inuu afka ku hayo. Salaaddii hadduu ka baxo, alxamdu lilah, alxamdu lilah, 33 jeer. Qofku carabka inuu Allah uga mahdiyo, qalbiga inuu Allah uga mahdiyo, xubnaha inuu Allah uga mahdiyo, intaasoo dhanba waa muhiim. Waana muhiim qofku nicmo uu ka mahdiyo inuu ku sugan yahay mar walba inuu dareensan yahay. Waxaan ku soo khatimayaa, Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, mucaafan fii jasadihi, cindahu quutu yowmihi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka idinka mid ee waa bariista, reerkiisii ka soo dhex toosay, isagoo nabad qaba, jirkiisu caafimaad qabo, maalinkaa luqmad uu laqo haysta, walow timir iyo galaas biyaaba Allaha ka dhigo, qofkaasi adduunyadii oo dhanba iyadoo la siiyey buu ka dhigaya. Wax kaa maqanin ma jiraan. Waxa aan u hanqaltaagayno ee qalbigeenna uu ku xiran yahay ee aan u dhibaatoonayno, waxaa lagu helayaa ugu dambayn. Waxaa la raadinaya waa amni, waxaa la raadinaya waa caafimaad, waxaa la raadinaya waa cunno, waa intaasu wax la doonaya. Intaasna afka waxaad ka geliso ama markaasaad ku sifaysantaha ayaad ka leedahay. Adduunka qofka ibni aadamka wuxuu leeyahay maali, maali, hantidayda, hantidayda, hanti aan tacdo, mustaqbalka aan u shaqaysto. Laakiin hantida wuxuu ku leeyahay wuxuu Ilaahay u hormarsaday ama uu cunay, uu isticmaalay, uu dhammaystay. Intaas baa adduunyada ku leeyahay qofka. Annaga Allah subxaana wa tacala wuu noo nicmay, waa bariisanay innagoo nabad qabna, waddankeennii joogna, caafimaad qabna, quutulyoom haysanna.
Nicmo oo dhan way noo dhammaystiran tahay. Waxaa naga dhiman inaan dareenno oo Allahan uga mahad celinno. Qofka waxaa la doonayaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu baryo oo u weydiisto shukriga inuu waafajiyo. Allah wax la weydiisto waxaa ugu qiimo badan inaad weydiisato cibaadadiisa inuu kugu kaalmeeyo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin midda ku jirta weeyaan. Ilaahu adigaan ku caabudaynaa, adigaana ku kaalmo weydiinaynaa. Waxaad noogu kaalmaysana waxaa ugu horreeya cibaadada. Rasuulku sala Allahu calay wasalam Mucaad markii uu la dardaarmayay wuxuu ku yidhi: Mucaadow, anigu waan ku jeclahay, wax ku anfaca ayaan kuu sheegayaa. Salaad walba markaad tukato ha ka tegin inaad tiraahdo: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahow iigu kaalmay adiga xuskaaga iyo dikrigaaga inaan kuu mahad celiyo, si qurxoon inaan kuu caabudo. Ilaahu taas iigu kaalmay. Marka Allah subxaana wa tacaala ha noogu kaalmeeyo in aan shukrigiisa la imaanno, Allahna hana dareensiiyo nicmooyinka faraha badan ee aan haysanno. Nicmooyinka uuna siiyana Allah noo barakeeyo. Wallahu aclam, sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed.